Ilaahay isku leh siimahanaga xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahaa. Madaxweynaha haddii xilka gudoomiyaha baarlamaanka oo xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay isfayl la shaqeeyaan. Ertan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari. Marka maamaatoon faylan haddaanka maama aha lam habrada unugo isku qabsadaan la rabto kor. Marka anay dhali, anay dhali, anay dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siinshal goye. Ti unugan dhalna way tare niinshal goy. Ti unug dhalin way tare koroha iyo halsiyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarto. Marka taasa yeeno taas ku leetan ka leeday wali codsaday xaaladii dalkunka jirta isla ognay. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxaynan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahayn la shaqeeyey waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madii ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walayo an baxaayan iyo walayo lanka weeri iyo lanka an weeri. Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intii wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Markasaas dartee wali reemeeluntan jidmakay ku banaan. Saas dartee aan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii ha wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayha inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahini halku kabo ee halka la shaqeeyoy. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay dhisinyi geekana saryaala ka jaran ciidan malniin dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutioni leeyin, madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaaw e meel isu deeri karo hadeeri ciidan ka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba isqabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay la shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan nin caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal al wali dhibaato ee dalkun kudhi iyo un kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa meel isan roogteen kuwada dowladnimadaas in baahan. Runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM iyo Koonfur Galbeedna waliba leahaana dowladiidka haayay dhibaatooyinka dadka ka haayeen, shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman dhammaystira god alla godkiyo jaraanka gala shacabkun dhibaatada ku saara inta dhiman dhammaystira jiditeen fura.
Dadaalkaasna runtii waliba waa anka baaqay ciidamada dhammaantiiba. Marka iyadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyay maamulka horumar, wali in rajeeyay shacabka nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyana doorasho guulaysata ee ummadana ka guulaysadaan hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka iyadan mahadsantiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka sii doona si lamada kelma ku era, kabacda madaxweynahana hiri doona biidnillahi.
Inay qaataan, laakiin madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Wixii aad qabatay howlna ammaan baad ku mudan tahay, waana kaaga mahad celinayna, inkastoo la yidhi laa shukru cala alwaajib, oo waajibkaaga aad gudatay. Annaguna Ilaahay waxaad nooga baridaa intaan hadeertaan aan xilkaasaan kaala wareegnay inta ka dhiman meeshii in aan loogu talagalay inaan gaarsiino ummadda reer Koonfur Galbeed. Mas-uul iyo shacabba waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, gacan nagu siiyaan sidii aan u gaari lahayn hadafkeena. Arrinta ugu muhiimsan shacabku oo aan kala dardaarmaya, sida ku jirtay madaxweynaha khudbadii hadalkiisana, in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Meel aan nabad jirin runtii waa adagtahay in howl laga qabto, meel aan nabad jirin waa adagtahay in horumar la gaarsiiyo. Waxa ugu muhiimsan qof bini aadan uu u baahan yahay waa nabadgelyada. Marka insha Allah nabadgelyada, xasiloonida in laga shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Sidoo kalena wasiirka waxaan uga mahadinaynaa doorkiisaan iyo ballanqaadkii halkaan uu ka muujiyey. Runtii waxa ugu badan oo hadda dadku ay isweydiinayaan waa arrimaha doorashooyinkii oo hadalladiisana ku jirta wasiirka. Insha Allah si wada jira ayaan uga tashan doonaa oo tallaabada xigta ee la qaadi doono waxa ay tahay sida wax loo samayn doono. Marka inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leeyahay madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Iyo baarlamaanka iyo dhammaan madaxda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay siiyaan kaalinta muhiimka ah oo uu u baahan yahay wasiir dowluhu inuu ku biiriyo habsami u socodka howlaha hadda taagan, marxaladda hadda oo la taaganya. Intaas markaan idhaahdo, waxaan jeclaha inaan kusoo gebagabeeyo. Madaxweyne, soo dhowow. Waa kula shaqaynaynaa dowladda federaalka haddaan nahay. Wasaaraddu si gaar ahay mas-uuliyaddeedana u leedahay, kaagana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna ducaynayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu meel muuqata oo midab iyo magacba u horeeya dowlad goboleedyada ay helaan taladii ay ku gaari lahaayeen. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.